الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله.
Daqiiqo waan galaynaa salaada.
Badan yihiin, waana saddex majmuuco oo sida la wargeliyey. Mid kale ka dambayn doonta, laba kale ka dambayn doona. Marka aan xiriirsan, insha Allah, hawshana bilaabeyna. Sida aan u tukanayna, insha Allah subxaana wa tacaala, waan isxusuusinaynaa mar kale. Salaadan waa salaad ciid biidn Illahi subxaana wa tacaala, hay'ad gaaray leedahay. Insha Allah laba ragco wey, sidaad ogtihiin. Ragcada koowaad marka aanu xiranno oo takbiirat alixraamka ah, toddoba jeer baan waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, kadibna faatixadii iyo suuraddii ku xigtay. Ragcada labaad markaan soo toosno, takbiirada soo kicitaanka iyadu ma xisaabsana, oo marka aan qofku uu joogiisa ama sare istaagiisa u buuxsamo buu haddana shan jeer baan waxaan leenahay Allahu akbar, kadibna waxaa xiga faatixadii iyo suuraddii la aqrina, halkaana suuraddu, kadibna way dhammaatay. Kadib maantoo kale ducada waa la ajiibaa, aad baa loo ajiibaa. Saa darteed innagoo badan oo maanta wada afurnay, waxaa fiican inaan horta aamiinta aanu dhahno. Marka in yar way fiicnaan lahayd marka laga baxo labada daqiiqa ugu hore intaan ka ducaysanayno, ilan khudba dheero hadda jiri kartaa ma lahane, ee khudba jimca kalena sugayse, bal xoogaa ina u kaadidaan oo qofku aamiinta uu marka uu ka qayb qaatay, kadibna tartiib loo baxo. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah, insha Allah, صلاة العيد راح تكون ركعتين. الركعة الأولى سبع تكبيرات بعد تكبيرة الإحرام والفاتحة وسورة بعدها، والركعة الثانية إن شاء الله راح تكون خمس تكبيرات بعد تكبيرة الانتقال وسورة الفاتحة وسورة ثانية إن شاء الله. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ajirkiisa waa la qorayaa biidni illahi subxaana wa tacaala maadaama uu haleelay. Haddaba taa waa mid. Ta kale, bishan iyada ah 6 bilood bay sugi jireen dadkii hore. Ilaahuna gaarsiiy, Allahuma ballignaa Ramadaan. Marka Ramadaan uu dhammaadana, Allahuma taqabal mina Ramadaan. Hadda waxaanu ku jirnaa, Ilaahu Ramadaankii hadda tegay Ilaahu naga aqbal. Ilaah baa og in la aqbalay, inaan la aqbalin, laakiin waxaa jira astaamo muujinaya ee runtii caddayn kara in la aqbalay Ramadaankaaga, inaan la aqbalin. Waxay ku xiran tahay hadba noloshaada soo isku bedeshay, salaadihii qofka uu ilaalin jiray, sunantii uu ilaalin jiray, sadaqaadkuu ilaalin jiray, tilaawadii joogtada ahayd. Haddaad isku aragtay bil Ramadaan marka laga baxo kadib weli inaad wadid, Ilahi subxaana wa tacaala uu aqbala biidni illahi subxaana wa tacaala. Allahuma ya Allah taqabal mina salaatana wa siyaamana wa sujuudana wa rukuucana ya da aljalaali walikraam. Allahuma taqabal mina salaatana wa siyaamana wa sujuudana wa rukuucana ya da aljalaali walikraam. Maantoo kale salaanta la faafiyaa, dadka isa soo booqda, dadku waa inay iscafiyaan oo qofku marka walaaltinimada in la cusboonaysiin wey, sida marka calooshu ay u maran tahay maalmahan dhan lagaga ilaalinaya raashinka ayaa xiqdi iyo xasadkana qulubta laga saaraa. Waxa ugu wanaagsan waa assalaamu calaykum, iyadoo marka maanta ciyaalka waqti badan in la geliyo, family waqti badan la geliyo, waa sida sunnada Nebiga sal Alla alay wasalam ahayd. Dadka xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysan dhibta Allah ka qaado. Maxkamadan ina sugaysa Ilahi subxaana wa tacaala awoodda Ilahay naga qabto man jalla wacala. Ilahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa Allah ilaahay subxaana isaga ilaashan doona.
Ilahu inta dhibaataysan dhibta ka qaad, inta ciyaalka laga qaata Allah u soo celiyo, inta kalena biidni Illahi subxaana wa tacala dad loogu soo jira Ilahi subxaana wa tacala ka qabto. Qof dad badanoo muraad leh baa jira, muraadkooda Allah sahlo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta dhibta haysa dhibta Allah ka qaado. Nasal Allah jala wacala, allahuma اغfir liwaalidiina, liaabaa'ina waummahatina, mashaayikhina waasatidatina, ya da aljalaal walikraam, ya man badihi malakuutu kulli shay, وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Dee in yar dadka maad sawirin, maanta waa ku hayaa.
Wax badan baan sawirtay, laakiin ma aada helin, saaxiib. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adigaan ciid mubaarak kuleeyahay iyo Toga Herer. Hawl badan baad haysaan dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan, caasimaddu si aad uga muuqataan. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ay siisay, waxaan salaamayaa cid kastoo Soomaaliya oo muslima meel kastoo ay joogto, khaasatan dadka Norway degan. Guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan filayaa aniga adiga sanadka dambe xilligan oo kale inaan ku kulanno halkan, si aan codka Soomaalida halkan degan aan ugu gudbino caalamka, si ay dadku u farxaan oo u ciidaan.
insha Allah
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Yaa salaamaysaa? Yaa salaam taqaanaa?
Waxaan salaamayaa ayeeday iyo familigayga dhammaan oo Somaliland jooga. Waxaan salaamayaa familigayga oo Ingiriiska jooga oo dhammaan muslimiinta oo dhan. Familigaygii qof kasta. Ilwaad Cabdi Aadan. Anigana Muna Cabdilaahi Yuusuf baa la yidhahdaa.
Waxaanu si wada jira Toga Herar magaaladooda aan idinka leenahay nabadgelyo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Sultan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Halkeed ka salaamaysaa ciidda ciid alfidriga maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Cabdi Diiriye, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak. Jaamac Ogaale.
Waxaa kaloo adigoo Cabdiwahaab Jannagalaana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaa kaloo salaamayaa hooyadii Khadrad Diiriye, abtiga Cabdi Diiriye iyo dhammaan reerkayga, carruurtayda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Walaaladay meel kastay adduunka ka joogaan iyo asxaabtayda meel kastay joogaan, kulli caam wa antum bikheer baan leeyahay.
Ciid mubaarak baa
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Mubaarak. Ciid mubaarak. Magacaaga saddexan iyo ciddaad salaamaysid?
Magacayga waxaa la Jaamac Liibaan Xay. Dabcan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, faamiligayga, carruurtayda, Mune Yaasin Xasan oo xaaskayga baan salaami lahaa. Waxaan salaami lahaa carruurtayda hooyadooda oo iyadana Zaynab la yidhaha Cilmi Guuleed. Faamiligaygii oo dhan baan wada salaami lahaa, walaaladay muslimiinta meel kastay joogaan, reer Somaliland baan salaami lahaa. Aad iyo aad ayaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Qaar baa mala carruurtii kula socda. Saddexan duub.
Anigoo ah Cabdixakiin Ismaaciil Axmed, waxaan dhammaan ummadda islaamka ah halkan hawada uga marinayaa inay ku ciidaan ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyagana ku ciida ciid alcaafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, dhammaan ehelkayga, dhammaan cid alla ciddii ma garanaysaa garanaysa. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa saaxiibkay Cabdiwahaab Janagale, saaxiibkay Xuseen, iyo waxaa kaloon salaamayaa dhammaan akhyaarta masjidka Towfiiq. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ummadda maanta ku soo ciidday nagala soo qayb gashay ciidda masjidka Towfiiq. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel aad joogtaan ummadda Soomaaliyeeday ku ciida ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Iyo wiilkaagu yaa ka salaamaysaan maanta ciid alfidrida?
Aniga iyo inankaygii Maxamed Deeq bay ag taagan. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ilmo Yuusuf Cabdilaahi Janaale, gudo iyo dabadba meelay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibbaday oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa warbaahinta Toga Herar.
Waad mahadsantay.
Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadayda oo dhan, reer Axmed Cawad waan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa Dayib. Waxaan kale oo salaamayaa dhammaan intay taqaano oo dhan. Waxaan kaloo halka kan aan maalinta ciidda uga faa'iidaysanayaa khaasatan dadweynaha gobolka Togdheer ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, maadaamaan Togdheer ka imi iyo Somaliland oo dhanba.
Way ku daawanayaan, waana kaa qaadeen kulli ciid mubaarak.
Muxuu ahaa sidaa leeyahay. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa walaalahay Aamina oo joogta Canada, Faadumo oo joogta London, Samsam oo joogta magaalada Burco ayaan halkan iyana ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan carruurtayda oo dhan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciid alcaafiya ayaan leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinaasir Muuse Axmed. Waxaan salaamayaa islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waa mahadsantiin.
Reerkii, dadkii, asxaabtii, kulli.
Dhammaan waa salaamay.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Ciid maanta yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa anigo ummadda islaamka meel walba joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaad. Waxaan kaloo idin rajeynaya in Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Intaa waxay raaca, waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda, hooyaday iyo abtiyaashay, adeeraday, ilma abtiyaashay, ilma adeeraday, wixii ehela iyo wixii qaraabo oo dhan. Waxaan kaloo doonaya inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan ka hadlo arrin baa jira baryahan ka jira meesha Tukaraq la idhaahdo. Dagaalla meesha ka jira. Marka dadka Soomaalida wax garadka laba dhan jooga, waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ka daaya dhibaatada. Soomaalidu dagaal uma baahna, Soomaalidu colaad uma baahna. Soomaalidu waxay u baahan tahay in dadka Soomaalida dhibaataysan loo taliyo, laga daayo rabshada iyo buuqa, oo la wada hadlo, oo wixii jira miiska wada hadalka in la isugu yimaado. Marka aad iyo aad baa mahadsantahay, adigana waan ku salaamaya.
Ay magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani Anisa la dhahaa.
Haye.
Maanta
Halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, Norway iyo Soomaaliya joogta.
Haye, yaad salaamaysaa kale?
Ciid mubaarak.
Hooyo iyo aabbiyo kulli waad salaamaysaa? Waxaad leedahay hooyo, aabbo, saaxiibada kulli?
Haa.
Ciyaalkii iskuulka wada dhiganayseen kulli. Waaye, ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Haye, u dhib. Haye, waaye, magacaa de? Haye, yaad salaamaysaa? Afka u dhaweeyo. Yaad salaamaysaa?
Waxaa dhan qof kasta.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waaye, u dhib. Heestii ciidda ma haysaa? Waaye.
Ciida, ciida, ciida.
Waaye, u dhib.
Waa ciida, ciid. Ku dhawaaf afka.
Afka ku dhawee.
Ku dhawee.
Ciid wanaagsan.
Waaye, u dhib.
Soomaalida waan salaamaya. Ciid mubaarak. Ha? Okay. Ciide, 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 ciid sharuuday sunagba, ciid caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Caraale Muuse. Waxaan ku noolay waddanka Norway, gaar ahaan Oslo. Maanta oo ciidal ulxa ah, ciidal fitriya, waxaan leeyahay annaguna ciidna, idinkuna ciida. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay inuu gaarsiiyo dhammaan. Waxaan kaga faa'iidaysanaya munaasabaddan qaaliga ah maanta ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Bilabaashi Food Cadde, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel kastay joogto. Ciidan maanta ciiddeeda kale waxaan leeyahay in Ilaahay ku gaarsiiyo caafimaad iyo baraari ummadaha muslimka dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in Ilaahay dhibaatada ka saaro, colaadaha, dhibaatooyinka, qabyaaladda iyo waxyaalaha runtii dib u dhigay runtii midnimadoodii iyo sharaftoodii. Marka waxaan dhihi lahaa, inkastoo hadda ay ciid tahay oo jidkana laygu qabtay, waxaan dhihi lahaa, anigoo ka faa'iidaysanaya suugaanteeda, tix yar oo aan hore u sameeyey oo ku saabsan wadaniyadda ayaan rabaa in halkan aan ka tiriyo. Waxaan leeyahay qalbigaygu wuu tabahayaa qarankii weynaaye, qiimuhu lahaan jiray iyo qaabka dhismihiisa, qulubtaan ka ooyaa markaan qadar xasuustaahe, qoomamo waxaa noogu filan qaranjabkeenniiye, Soomaalay qabyaaladdaana badda qiimo xumidaase, qarannimada taageera dhulkana qaab wada dega. Waa fariin runtii qofka dhegaysta oo Soomaaliga wax u taraysa. Marka waxaan leeyahay kula caami wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Telefishinka iyo barnaamijka jaaniska aan helay maantana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin farxadda ciid aad kala qayb gasheen. Waa mahadsantaha.
Ii sheegtaa marka hore.
Cali Cabdi Maxamed weeye magacaygu, Cali Cabdi Guure.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimkaa meel kastoo ay joogto.
Haye.
Dhammaanteed wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak ayaa
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba meel kastaa joogtaan. Sanadkaas sanadkiisana ciid wanaagsan ku gaadha, maasha Allah.
Cidaad si gaar u salaamaysaa ma jirto?
Cidaad si gaara u salaamaya waxa weeyaan carruurtayda iyo xaaskayga oo aan aad u jeclahay, labadaba aad baan u salaamayaa dhammaantood. Carruurtayda Yaasiin, Yaasmiin, Yoonis, Mahad iyo Hoodo iyo ayaan, dhammaantoodba waan salaamayaa. Xaaskayga Aamino Yuusufna aad baan u salaamayaa. Hooyaday Kaa Xaaji Ducaalana waan salaamayaa iyo dhammaan walaaladay oo dhan meel kastoy joogaanba.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaysaa afkan u yara dhawe.
Halkan waxaan ka salaamayaa Samiira Cabdulaahi Duus.
Magacaaga saddexaan horta. Haye.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Haye.
Ehelkayga iyo qaraabadeeda shanta qaarad oo adduunka meel walba ay kaga nool yihiin.
Ayaad salaamaysaa.
Iyo asxaabteeda intaan garanayo, saaxiibaday Amaal.
Ayaad si gaar u salaamaysaa.
Si gaar aan u salaamaya.
Iyada.
Eedaday iyo Amaal.
Okay.
Raxiim, magacaygu waa Cabdulaahi Nuux Ismaaciil. Maanta waa maalin ciida, waa maalin dadku faraxsan yahay. Halkana waxaan ka salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan marka hore salaamayaa aad iyo ugu horreyn Toga Herar oo fursaddan qaaliga ay siiyey inaan salaamo carruurtayda. Salaamayaa Cabdikariin Cabdulaahi iyo Deeqa, hooyaday iyo aabbahay iyo intii garanaysa magacaygii muuqay garanaysa.
Kulli.
Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Haye, halkayaad ka salaamaysaa Marwaayo? Horta magacaaga waa saddexan.
Waa Marwa.
Haye, Marwaayo.
Nuur Aadan.
Haye, yaad salaamaysaa?
Hooyo iyo aabo.
Haye.
Iyo Warsan.
Haye.
Iyo aawada iyo Warsan oo Duxaa.
Haye.
Kan Warsan iyo Safa.
Haye.
Walaalkayg iyo Warsame.
Haye, waxaad leedahay.
Iyo Muuna.
Haye.
Iyo Sahra.
Haye.
Iyo dadka oo dhan.
Haye, dadka oo dhan maxaad leedahay? Dadka oo dhan ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Waay, Warsame.
Asalaamu calaykum.
Haye, afka mikrofoonka ku dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Aniga.
Magacaaga?
Aniga maga is.
Magacaagu waa?
Aniga maga is Warsama.
Warsamaayo.
Warsama weyo.
Haye, markaa imise jir baa tahay?
5.
5 jir baa tahay. Yaad salaamaysaa? Aabbaha eeg, yaad salaamaysaa? Eegdee, u dhawee mikrofoonka afkaaga oo yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabada.
Haye.
Aabada.
Haye, iyo?
Awoowada.
Haye.
Ina Warsan. Ina ayayo.
Haye, kulli adeerkay, abtigay. Haye.
Safa.
Safa, haye, Nuur iyo Ro.
Iyo Roda.
Haye, waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum, dadka salaam.
Salaamu calaykum.
Haye, yaad salaamaysaa?
Aniga.
Haye, magacaa?
Safa and salam.
Haye, Haye.
Hooyo. Aabo. Warsame.
Haye.
Warsan.
Haye.
Walaalka Marwa, Muna.
Haye.
Oo Sahara.
Hooyo.
Hooyo iyo aabo.
Haye.
Oo Sahara oo Abdihab.
Waay, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Aniga waa Warsan.
Magacaa?
Magacaygu waa Warsan.
Haye, Warsan, hayo.
Waan ku salaamayaa.
Haye, yaad salaamaysaa?
Marwa.
Haye, yaad salaamaysaa? Waxaan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa Marwa.
Haye.
Safa.
Haye.
Muna.
Haye.
Aabo.
Haye.
Hooyo. Roda. Nur. Awowo. Ayayo. Iyo awo.
Adeer.
Iyo adeerka. Iyo abtiga. Iyo Iyo adoga.
Eedo. Habaryarahey.
Iyo habaryarya.
Kulligood maxaad Maxaad leedahay kulligood?
Iyo kulligood. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baa la dhahaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Muna.
Haye, yaad salaamaysaa? Aabbo.
Aabo, hooyo.
Haye, iyo Marwa.
Marwa.
Haye.
Safa.
Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarak, ciid mubaarak dheh.
Ciid mubaarak.
الله أكبر، الله أكبر،